Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, war aad iyo aad degdeg u ah, muhiimad gaara iskale, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed muhiim oo ayaan doonaya in la wareego, idinla wadaago haddii Ilahay yidhaahdo. Warkaanu wuxuu ku saabsan yahay dadkii Ruwanda loo qaadi lahaa caawa 10-kii iyo barkii ayaa waxaa soo farageliyey maxkamadda xuquuqul insaanka Yurub ayaa soo faragelisay, dadkiina hakad ayaa la geliyey. Daqiiqadii u dambeysay ayaa la joojiyey in arrintaasu ay suurto gasho, flightkiina waa la hakiyey, waxaana lagu yiri ma dhaqaaqi kartaan. Waxaan rabaa arrintaasina in ka dabageeyo. Arrintaanu saameyn ayay ku leedahay dad Soomaaliya oo in badan nala soo xiriiro, arrintan walwal fara badan ka qabay, qaar aan sharci haysan oo waddankan jooga oo islahaa haddii lagu qabto ama lagu wadaa oo marka halkaa lagaa tuura, halkan sharci kuma haysto. Walwal fara badan bay dadka qabeen. Haddaba siday wax u dhaceen ayaa idinla wadaagayaa. Dowladda Ingiriiska ayaa arrintan kala kulantay baa la yiri fadeexad iyo ceebayn, meesha dadka kale ay u arkaan guul iyo horumar u soo hoyatay dadka soo galootiga ee markaa doonaya dalkan inay joogaan. Waaya, haddaba siday wax u jiraan? Bishii afraad ee afraad iminkana soo dhaaftay bartamaheedii ayay ahayd markii dowladda Ingiriiska iyo dowladda Ruwanda ay kala saxiixdeen heshiis markaa lagula kala wareegayo dadka qaxootiga ah ee halkan doonaya inay joogaan ee markaa ku guul daraystay in loo ogolaado halkan inay joogaan. Ruwanda ayaa waxaa loogu samaynayaa baa layidhi dib u dejin, relocation bay ku yidhahdaan afkooda, loogu samaynayaa. Arrintaas markay soo shaac baxday ayaa waxaa bilowday hay-adaha xuquuqul insaanka, qareenada xuquuqul insaanka u shaqeeya inay arrintii aad iyo aad uga doodayeen. In badanna laga dooday, marnabana la isma lahayn dowladdu arrintan way ku guuldaraysan doontaa. Haddaba arrintaas ayay dowladdu aad ugaga hadashay, waxayna sheegtay meel wanaagsan in la geynayo, halkan ay u dhaanto inay la dejinayo, dhaqaale badan lagu qarash garaynayo, qofkii markaa loo arkay in halkaa laga soo qaadana halkaa la keeno. Inkastoo dadku ay u arkayeen marba haddii halkaa lagu geeyo inaad soo noqotid, haddana dowladdu ugu jirto malahan, waana iska sheeka baraley ayay dadka qaarkood lahaayeen. Meesha dowladdu ay ka lahayd waxaanu anagu doonaynaa inaan dadka halkan ka dhoofino si ay u joogsadaan dadka English Channelka, biyaha u dhexeeya Ingiriiska iyo Faransiiska soo gelaya ee naftooda haligaya, ay markaa u joogsadaan, dadka mukhalisiintan ay ogaadaan arrintaasu inay xirantay, laynkaasu inuu qarxay, dabadeedna sidaa qaxootiga soo gelaya aanu ku yarayno. Xisbigeenana siyaasaddiisa ayay ka mid ahayd inaanu yarayno. Dowladdu sidaas ayay u doonaysaa. Bal qofkay u arkaan inuu qaxootigu yahay waa lasoo dhaweynaya, inkastoo layahay ragga keliya ayay si gaara u beegsanayaan. Ilaa ay haatana ma muuqato cid dumara oo la doonaya in la dhoofiyo. Haddaba maxaa dhacay? 3dii maalmoodoo u dambeysay ayaa sheekadu ay aad iyo aad isku beddeshay, kadib markii xaakim ka mid ah xaakimiinta Ingiriiska uu oggolaaday in markaas dadka la dhoofiyo. 11 qof bay ahaayeen baa la yiri, in la dhoofiyo ayuu oggolaaday. Dowladda ayaa arrintii u guntatay oo tiri allalehe riyadiinna hadda idiin rumowday. Caawa fiidkii oo ay taariikhdu ay tahay 10-kii iyo barkii markay ahayd ayaa waxaa la doonayay in diyaaradda 767 Boeing 767 in la saaro oo waagu ugu baryo meesha la yidhaahdo Kigali, Rwanda ugu baryo. Diyaaraddu waxay ka kici lahayd baa layidhi xarun military oo Basildon meel la yidhaahdo oo halkaa duleedka London oo ku taalo, cabaar loo socdo ilaa saacadii 40 daqiiqa malaynaya. Markaas diyaaraddu ay ka kici lahayd ayaa waxaa dhacday in markaas Human Right Courtkii, maxkamaddii sare ee Yurub ee xuquuqul insaanku ay soo faragelisay. Haddaan idinla wadaago muuqaaladii ugu dambeeyey ee laga soo qabtay maxkamadda, dadkiina aan arkin idhaahdee, waa maxkamaddaas weeyaan, European Court of Human Rights baa la yidhaahdaa, iyadoo af kalaana meesha ku taala, I'm sure inuu Faransiis yahay. Waxaa dhacday haddaba saaxiibayaal, maxkamaddan ayaa soo faragelisay daqiiqadii u dambeysay. Waxaan moodaa ciyaar final ah oo rigooro la ciyaarayay oo kooxa ishaysta ay ciyaari lahaayeen inay markaa intii soo gool iska dhaliyey ama baashii si kale ay ku dhammaatay oo kale. Marka xiise weyn ayay arrintaanu leedahay. Dowladdu way ku fadeexadowday dabcan. Diyaaraddan haatan idiin muuqata waa diyaaradda 767 ah weeyaan oo lagu qaadi lahaa. Waa kuwan dadkii oo la saaray oo la yidhi bye bye. Dadkan hadda meesha joogo aad arkaysaan waxa weeyaan waa immigration officerski amase Laanta socdaalka iyo jinsiyadaha dadkii ka socday, saraakiishii weeyaan ee dadkaas markaas ayagu diyaaradahaas diyaaradda saarayay, doonayana markaas dadkaanu inay sidii loogu talagalayba dowladda ugu talagashay inay fuliyaan amarkii dowladda, isla mar ahaantaasna ay qaadaan. Waayahay, laakiin dadkaas dowladdii waxaa ku xoog badiyey shacabkii mudaharaadayey. Waad ujeedaan looxyadan waxay qorayaan: qaxootiga ha lasoo dhoweeyo, ha la joojiyo diyaaradaha lagu qaadayo, Rwanda in la geeyo waa xaqdarro. Kuwo kale oo aad iyo aad u fara badan ayaa jira. Haddaba markii arrintaanu dhacday ayaa waxay dowladdii ku khasbanaatay in ay joojiso dadkii. Laakiin gabadha Home Officeka haysata ayaa hadashay, waxayna tiri: waa arrin aad iyo aad loogaga xumaado in ay sidaa European Courtku ay samaysay, Human Rights Courtku ay samaysay, maxkamadda sare ee Yurub ee xuquuqul insaanka inay sidaa samaysay waa wax laga xumaado, ayay tiri. Hase yeeshee ma joojin doono in aanu qorshaheennii hirgelino oo aanu riyadeennii ka dhabayno, waana wixii naloo doortay ee xisbigaygu u taagan yahay qayb ka mid ah oo ah 2016-kii doorashada markay gelayeen inay yidhaahdeen qaxootiga waanu dhimaynaa. Waxa ay xusuusina, daawadayaal, dadkiina sheekadan aan la soconin, axsaabtii hore oo dhan baa ku guul daraysatay in ay dadka soo gelaya waddankan celiyaan. Laga soo bilaabo 2000 iyo 1997kii aan iraahdo, laga soo bilaabo markuu Labourku ama xisbiga shaqaalaha oo haatan mucaaradka uu xilka qabsaday, ayaa waxaa la sheegaa dadkii ugu badnaa inay Ingiriiska UK soo galeen. Conservativeka hadda haysta xisbiga xaakimka ah ayaa isaguna xakameyn waayey. Gabadhan iyo ra-iisul wasaaraha ayay ka go'an tahay arrintan inay xakameeyaan ayna ka miro dhaliyaan. Na arrintan waxaa la yidhi waa arrin siyaasadaysan ee ma ahan arrin dadka qaxootiga looga hortegaya, maxaa yeelay ra-iisul wasaaraha xilliga arrintan lagu dhawaaqayay waxaa ku furnaa mawjado waaweyn oo siyaasadeed oo ahaa in markaas uu baadhigaraynayey xafiiskiisa lagu baadhigaraynayay xilligii lockdownka, dabadeedna uu halis ugu jiray in markaas cawda loo jaro oo markaa laga keeno xilka saas looga qaado oo markaas la yidhaahdo baarlamaankiyaa been u sheegtay. Baarlamaanka oo been loo sheegay Ingiriiska waa dembi weyn aan laisku cafinaynin weeyaan. Sidaas awgeed waxaa la yidhi arrin siyaasadaysan weeye, dadka ayaana lasii jeedinayaa oo waxaa laga sii jeedinaya arrintan meesha dowladdu ay tiri maya, waa waxaad noo doorateen, ay ga raqsanayeen. Si kastaba ha ahaatee, maanta duurkii ra-iisul wasaaraha Ingiriiska mar uu hadlayey uuna la hadlayay golihiisa wasiirada ayuu ka sheekeeyey, ayuu u sheegay in arrintaanu ay suurtagelayso, cid hor istaagi kartaana haba yaraatee aysan jirinin, ayna tahay wixii loo doortay, ayna daruuri tahay markaas in dadkan la dhoofiyo oo lagu celiyo oo la geeyo dalka Rwanda. Laakiin isagu saas ma uusan ogeyn inay European Union, European Courtku inay soo faragelin doonto. Way soo farageliyeen, waxaana la hala joojiyo. Haatan ciddii la joojin lahaa dhan waa la jooji, cid meel u socota ma lahan. Dowladdu dib bay isugu noqonaysaa, way soo qalab qaadanaysaa, way soo aruurinaysaa, garyaqaanadeeda la tashanaysaa, sharciga meelaha laga soo geli karay eegayaan. Dabadeedna ayagoo ismaqiiqaya oo duulaya ayay haddana dib usoo rogaal celin doonaan. Maxkamadduna looyaradeeda ayay diyaarsanaysaa. Waxaa la sheegay dowladda Ingiriiska inay ku adkaanayso marba haddii la joojiyey, ilaa la iskama joojin kara haddaan sharci lahaynna garo, inay ku adkaanayso inay marka cid kala dhoofiso. Marka markaan ay dib usoo rogaal celiyaan, wax allaala iyo waxay hayaan miiska ayay soo saarayaan, dabadeedna halkaas ayaa lagu kala baxayaa. Sheekada xiisaha la, daawadayaal, waxay tahay haddii dowladda laga guulaysto, waa arrin ayada dowladda guuldarro ay u aragto, wejigabax ay u aragto. Dhaqaalo fara badan bay gelisay, nidaam fara badan bay kasoo shaqaysay, waxayna ahayd selling point fiican oo ayaga u ah: qaxootigii baan yaraynay, dadkii baan noloshoodii badbaadinay, lacag baan gelinay, meel kalaan geynay, dadkii Ingiriiskoo doonay aan doonayn dadka soo gelayana waanu ka hortagnay. Sidaas ayay shaxdooda ayay ahayd. Laakiin waxaa la yidhi waxay kale oo ay arrintaanu sababi kartaa inay yidhaahdaan waanu isku dayna inaanu dadkan tarxiilno oo dalka ka dhoofino, laakiin xisbiyadii mucaaradka ayaa noo diiday oo markaa naga soo horjeestay. Sidaa awgeed anagu waxaan ahay xisbiga keliya isku dayay. Marka ayaga laftigooda meel kale ay maaragtay gabaad yara ay ka helaan bay heli doonaan baa la yidhi. Siday arrintaanu noqotaba, Soomaaliya la dhoofinayo maalmahan inuu muuqdo uma eka. Dadka la dhoofinaya markii horeba kuma jirin waddamada kale, Syria, Ciraaq, Afghanistan, Libya, dad meelahaas ka yimid ayay u badnaayeen oo halkaa la geynayo. Waxyaalaha lagu doodaya waxaa ka mid ahaa dadkaana wadamada wadan Afrikanaba kama imaan, see u geynaysaan? Rwanda ayaa waxaa lagu eedeynayaa inay tahay.
Waddan xuquuqul insaanka aan ixtiraaminin, bal dadkooda laftigooda ugaarsanaya, waa say dadku hadalka u dhigeena. Meesha dowladdu ay leedahay arrintu sidaas maahan. Si kastaba ahaatee, saaxiib yaal, wixii kusoo kordho idinla socodsiinaynaa. Fadlan waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe tiraahdaan channelkan, isla marhaantaana gambaleelka furtaan, si aynu iskula jaan qaadno oonu hawada iskala soconno. La'aantiin abaar weyn, Soomaali diida ceeb, naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.